Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ka hadla arrimaha doorashada Soomaaliya, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kasoo horjeesta jadwalka cusub ee guddiga doorashada ay xalay soo saareen. Haddaba maxay yihiin waxa ay diidan yihiin?
Meeshii aynu markaas ka filinay in la cilaamiyo goobtii layskugu imaan lahaa iyo xilliga laysku imaan lahaa, ayaynu warqadaasaan cidna laga talagelin baraha bulshada ku aragnay. Sidaas la ajligeed annaga arrinteedu waxay ahayd inaan wakti lagu lumin waxaan dariiq ahayn ee laga raaco dariiqa.
Haddiise isjijiidka doorashadu sidan sii ahaado, maxaa dhici kara?
Kolle sida ay hadeertaan wax ku socdaan qof ku qanacsan ma lahan. Ummadda Soomaalida o dhan waa ay ka biyo diiday, laakiin wax laga qaban kara ma lahan waktigan hadda la joogo oo saan u ognahay doorashooyinka jidka ay saarnaayeen ama jidkii loogu talagalay in lagu qabto waa laga soo weeciyey.
Ciidamada Ruushka oo weli weeraro ka wada magaalada Kiev, iyadoo madaxda labada dal ay siyaabo kala duwan uga hadleen wadahadalada ay yeesheen. Ceel Waaqna waxaa laga soo sheegayaa xaalado abaareed oo ay dad ku dhinteen.
Marka dadkii xoolihii haddii ay ka dhammaadeen, noloshoodii waxay gashay halis. Hadda waxaad moodaa dadkii xoolihii dhammaashadoodii mar hore ay bilaabatay ama horey buu dhamaatay, laakiin hadda dadkii baa geeridoodii hadda bilaabatay, ma garat.
Waxaa kalood maqli doontaan mid ka mid ah tababarayaasha Soomaalida kuwoodii ugu fiicnaa dhanka orodada oo ka fadhiisanaya shaqada iyo cayaarihii. Barnaamijkana waxaa soo saaray Faarax Lamaane, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid, Faaduma. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa in uu khudbad maqal iyo muuqaal ah oo dhif ah u jeediyo Koongareeska Maraykanka, xilli xukuumadda Washington ay isku diyaarinayso in ay waddankiisa u ballanqaado kaalmo militari oo dheeraad ah. Iyadoo dagaalka uu kasii socdo Ukraine, Mr Zelenski ayaa la filayaa in uu Maraykanka ka codsado inay ka gudbaan khadkooda cas, ayna bedelaan siyaasadooda ku aadan bixinta diyaaradaha dagaalka iyo in ay Ruushka kusoo rogaan xayiraad guud oo looga mamnuucayo duulimaadyada. Waxaa aad loogu badinayaa in Maraykanku uusan aqbali doonin codsigaas, isagoo ka baqaya in ay si toos ah isaga hor yimaadaan Washington iyo Moscow. Balse goor dambe ayaa la filayaa in Madaxweyne Biden uu ansixiyo qorshe Ukraine loogu dirayo qalab dheeraad ah oo isugu jira noocyada lidka taangiyada iyo lidka diyaaradaha, kaasoo qiimihiisa uu ku kacayo 800 oo milyan oo dollar oo dheeraad ah. Qorshahan waxa uu qayb ka yahay lacag dhan 18 bilyan oo dollar oo lagu kharash garaynayo howlaha gargaarka bani'aadamnimo iyo kaalmada militari iyo tan dhaqaale ee loo fidinayo Ukraine, taasoo isbuucii lasoo dhaafay ay ansixiyeen golaha Koongareeska Maraykanka. Weerarada ay ciidamada Ruushka ku hayaan Ukraine ayaa sii socda xilli dagaalka uu ku jiro isbuucii saddexaad, inkastoo labada dhinac ay ka hadlayaan suurtagalnimada in xal la raadiyo. Howlwadeennada adeega gurmadka degdega ah ee ku sugan magaalada Kiyiv ayaa sheegay in Ruushka uu madaafiic ku garaacay dhisme ay dad rayid ah degan yihiin. Qiiq badan ayaa laga arkayaa dhinaca waqooyiga galbeed ee magaalada caasimadda ah. Mas-uul sare oo ka tirsan saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay wadaan weeraro rogaal celin ah. Waxaa kale oo socda weerarada bambaanooyinka ah oo aad u xoogan oo lala beegsanayo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Madaxweyne Putin ay bambaanooyinka loo yaqaano clusterka ku garaacayaan meelo la degan yahay, waxaana lasoo tabiyey in laba qof ay dhinteen. Hubka noocan ah ayaa lagu mamnuucay heshiiska caalamiga ah ee dagaalada, inkastoo Ruushka, Maraykanka iyo Ukraine aysan dhammaantoodba saxiixin heshiiskaas. Saraakiisha ku sugan magaalada dhinaca koonfurta bari xigta ee Zaporizhzhia ayaa soo tabiyey in gantaalada Ruushka markii ugu horreysay lagu bartilmaameedsaday xarumaha dadweynaha, iyagoo ku dhacay goob tareennada laga raaco iyo beer nasasho. Wasiirkii hore ee maaliyadda Ukraine Alexander Danylyuk waxa uu qayb ka yahay ciidamada dhulka ee difaacaya magaalada Kiyiv, waxa uuna BBC da u sheegay in magaalada si weyn loo difaacayo.
It's impossible to take now. It's a fortress. It's a fortress with many well-armed people, very motivated and it will be protected.
Suuragal maaha inay iminka galaan. Waa qalcad. Waa qalcad ay ku jiraan dad badan oo hubaysan, waana la ilaalin doonaa ilaa iyo inta loo baahdo.
Fortress. Fortress with many well-armed people, very motivated people, and it will be protected.
Ruushkana taasi si wanaagsan ayay u fahansan yihiin. Ma aysan waalan. Uma jeedo xaqiiqadii inay isku dayi doonaan inay taas sameeyaan.
Because Russia very well crazy.
Waxay taasi noqon doontaa inay gacantooda isku dilaan.
I don't see them actually even attempting to do this. This would be a suicide mission.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wadaxaajoodyada nabadeed ee ay kula jiraan Ruushka ku tilmaamay in ay hadda bilaabayaan inay dhab u ekaadaan, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in waqti dheeraad ah loo baahan yahay si heshiis loo gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay jirto rajo laga qabo in xal la helo, balse waxa uu dhanka kale u sheegay warbaahinta Ruushka inay khasab tahay in Ukraine militariga laga burburiyo. Dhexdhexaadiyayaasha ka kala socda labada dhinac ayaa laga dhowrayaa in ay wadahadallo kale ku galaan qaab maqal iyo muuqaal ah. Talaadadii, Mr Zelenski ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay hadda bilaabeen inay fahmaan in waddankooda aysan u fiicnayn inuu ku biiro NATO. Madaxa ururka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo magaalada Kyiv ku tegay booqasho 5 maalmood ah oo uu ku joogo Ukraine ayaa sheegay in dadka halkaas ku sugan ay u oynayaan caawinaad. Peter Maurer ayaa ku baaqay in adeegyada gargaarka bani'aadanimo loo sii fududeeyo dadka rayidka ah ee ku xaniban dagaalka dhexdiisa. Hay'adda ICRC ayaa si gaar ah uga walaacsan waxa ay ku tilmaantay qarowga soo jeedka lagu arkayo ee ka socda magaalada dekedda leh ee Mariupol, halkaasi oo aysan suurtagal ahayn in gargaar bani'aadanimo la gaarsiiyo kumanaan qof oo weli ku xayiran. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay rasaas ka soo fureen gudaha isbitaal ay qabsadeen. Qaar ka mid ah dadka reer Mariupol ayaa gawaari uga baxsaday halkaas maalintii Talaadada, balse weli waxaa jira dhibaatooyin ka taagan waddooyinka nabadda ah ee la mari karo. Anna Romaneko waxa ay ku nooshahay duleedka magaalada Mariupol, balse labadeeda waalidba waxay ku xaniban yihiin gudaha magaalada. Fariin cod ah oo ay u soo dirtay BBC da ayay uga hadashay xaaladda halkaas ka jirta.
The last thing I heard from my parents, who are still in Mariupol, is that the Russians are constantly carrying out airstrikes. The last thing I heard from my parents, who are still in Mariupol, is that the Russians are constantly carrying out airstrikes.
Hadalladii ugu dambeeyey ee aan ka maqlay waalidiintayda oo weli ku sugan Mariupol ayaa ah, Ruushka waxay si joogto ah u fulinayaan duqeymaha xagga cirka ah.
Building lasts 8 or 10 hours.
Duqeynta ayaa waxay qaadanaysaa 8 ilaa 10 saacadood.
The temperature in the houses is 5, 7 degrees Celsius.
Heerkulka guriga waa ilaa 7 digrii Celsius.
There is no water, food, or light at all.
Male biyo, cunto iyo koronto toona. Dukaankii ugu dambeeyey ee laga adeeganayay shalay ayaa la duqeeyey.
People are preparing remains of water houses on the fire.
Isgaarsiintu waa ay ka jirtaa qaybaha qaar ee magaalada, balse si aad halkaa u gaarto, ugu yaraan waxaad u baahan tahay inaad u bareerto rasaasta xooggan ee socota.
The last Russian shop was bombed yesterday. Communication is available in several parts of the city, and you need to get there under heavy fire.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa BBC. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa gaaray waddanka Sacuudiga oo uu ku tegay lugta labaad ee booqasho uu ku marayo dalalka Khaliijka. Magaalada Riyaad ayuu kula kulmi doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxayna ka wada hadli doonaan sida uu Sacuudiga gacan uga geysan karo in reer galbeedku ay ka maarmaan saliidda iyo gaaska ay ugu tiirsan yihiin Ruushka. Meeshii ugu horreysay ee uu Boris Johnson tegey waxay ahayd magaalada Abu Dhabi, halkaas oo ay isku arkeen dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Maxamed bin Zayed. Labada hogaamiye in la kordhiyo waxay ka wada hadleen in la kordhiyo wada shaqaynta u dhexaysa UK iyo Imaaraadka Carabta ee la xiriirta dhinaca tamarta iyo tiknoolajiyadda, iyo sidoo kale in ay xoojiyaan iskaashiga dhinaca amniga, difaaca iyo weliba isdhaafsiga xogaha sirdoonka. Ugu dambeyntiina, gantaal nooca ridada dheer ah oo ay Kuuriyada Waqooyi ka riday saldhigga ciidamada cirka ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Pyongyang ayaa qarxay wax yar uun kadib markii uu dhulka ka kacay. Website si joogto ah ula socda xaaladda oo saldhiggiisu yahay Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalkaas loo malaynayo inuu ku burburay duleedka caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Dadka u kuurgala arrintan ayaa ka dhur sugayay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso gantaal isaga kala gooshi kara qaaradaha. Sanadkan gudihiisa oo keliya, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay sagaal gantaal. Warkii caalamka waanaga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid Cabdishakuur.
Aanu ku horeynay xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen abaaraha ka jira dalka. Waxa ay tilmaameen in meelaha ay soo mareen oo dalka ka mid ah ay ka jiraan abaaro ba'an. Dhanka kale, guddiga ayaa waxaa sidoo kale ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, oo BBC da ay weydiisay sida guddiga oo ka mid ah kuwa taageera Soomaaliya uu arko doorashada Soomaaliya ee mar kale dib loo dhigay ayaa waxa ay tiri:
Concerning the elections, it's not a secret that these elections are long overdue. The European Union has
Markaannu doorashada ka hadlayno, ma qarsoona in xilliga doorashooyinka ay kadib dhaceen. Midowga Yurub wuxuu ku bixiyey malaayiin lacag ah in lagu taageero hanaanka doorashada si Soomaalida looga gacansiiyo sidii ay u qaban lahaayeen doorasho qof iyo cod ah, iyo in la taageero gaar ahaan nidaamka iminka socda ee nidaamka xulashada. Laakiin kama mid aha saamileyda. Saamilaydu waa Soomaalida. Waxaan sheegnay inaan kalsooni ku qabno ra-iisul wasaaraha iyo awoodda uu u leeyahay inuu doorashooyinkan qabto.
We have said that we have confidence in the Prime Minister and his ability to carry to the end these elections.
Tiina ayaa sidoo kale sheegtay inay jecel yihiin in doorashada xilliga kala guurka uu noqdo mid si nabad ah kusoo dhammaada.
A lot then remains to be seen. We hope that the handover of
Wax badan ayaa noo dhiman inaan aragno. Waxaan rajaynaynaa in wareejinta mas-uuliyadda ay noqoto mid nabdoon. Waxaan doonayaa inaan mar kale si toos ah u sheego in aan taageero weyn siino laamaha amniga ee Soomaaliya. Waxaan gacan ka geysanay dhismaha ciidanka amniga iyo howlaha uu wado Midowga Afrika. Dhanka Midowga Yurub, waxaan halkan u joognaa inaan qiimeyn ku samayno. Muddana qiimeyn ayaan wadnay, laakiinse dabcan Soomaalida ayay u taallaa inay sii wadaan oo dhammeeyaan doorashooyinkan.
And we have been assisting all along. But of course, it's up to the Somalis themselves to go ahead and to finish these elections.
Taasina waxay ahayd safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, oo ka hadlaysa arrimaha doorashada Soomaaliya. Haatana maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid jadwalka cusub ee ay xalay soo saareen guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ilaa 23-ka bishan lasoo ururin doono dukumentiyada xildhibaanada labada aqal. Waxaa kaloo jadwalka lagu xusay xildhibaanada in shahaadooyin la guddoonsiin doono wixii loo gaaro 5-ta Abriil, lana dhaarin doono 14-ka isla bishaas. Labada maamul ayaa qoraallo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in cidda keliya ee jadwaleynta iyo qorsheynta dhamaystirka doorashada ay tahay Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba maxay tahay sababaha ay maamuladan u diidan yihiin jadwalkan cusub? Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa arrintaasi iga waramay.
Sababuhu sababa colaadeed maaha. Waxa weye nidaam lagu heshiiyaa jiray oo ahaa doorashada in la qabto. Guddi la yidhaahdo Guddiga Midnimada Qaran oo dowlad goboleeduhu ay xubno ka yihiin ayaana nidaamkaasi hogaaminayay. Maamul kasta ee dowlad walibana iyadaa u madax banaanay doorashadeeda. Marka Galmudug ahaan doorashadeena waa soo gabagabaynay, maamulada kalena inay soo gabagabeeyaan ayaan rajaynaynaa. Marka meeshii aynu markaas ka filinay in la cilaamiyo goobtii layskugu imaan lahaa iyo xilliga laysku imaan lahaa oo qolo waliba ay waxqabadkeedii iyo diyaarintii iyo jaangooyadii laisla dhigi lahaa, ayaynu warqadaasaan cidna laga talagelin baraha bulshada ku aragnay. Sidaas la ajligeed annaga arrinteedu waxay ahayd inaan wakti lagu lumin waxaan dariiq ahayn laga raaco dariiqa. Xafladihii iyo uhambalyeyntii xildhibaanada ka soo baxa deegaankayga ayaan ku mashquulsannahay. Shalay ayaan soo gabagabaynay. Xildhibaanadu iyaduna ayagoo sharciyaysanoo haddii Ilaahay ku idmaayo nidaamkoodii iyo waxooda dhan wata ayay tegi doonaan goobtii loogu talagalay Muqdisho. Waxaase ka horeeya oo nidaam haddii in un ay tahayba wax loo baahan yahay ciddii ku heshiisay doorashada inay saragto.
Laakiin wasiir, doorashada weli ma ay dhammaan oo hadda saad og tahay muddo cayiman ayuu guddiga u qabtay. Waxyaabaha kale uu soo saara waxaa ka mid ah in xildhibaanada la dhaariyo. Marka adinka maamul goboleedyaad tihiin, ma waxaad dooneysaan in wax walba aad adinka qabsataan?
May, hadda ayagu shaqadooda ma ahanba. Meelaha ay ku dhiman tahay doorashadu inay dardargeliyaan ku saxan yihiin, inay wakti u qabtaan oo ay bobsiyaan oo ku saxan yihiin.
Laakiin hadda Galmudug oo kale doorashadii waa dhammaatay, wax guddiyo shaqadoodu ay hadda taagantaha ma jiro, ama ha noqoto guddigii Galmudug ama ha noqoto midka kan federaalka. Shaqooyinka marka waxaa la rabaa in shaqo waliba meesha ay joogto ay ku dhammaato. Way dhammaatay ololihii, waxaa ku xigay musharax hebel waa musharax, waa dhammaatay. Xildhibaano lasoo doortaa jira, wax guddiga uga bannaan ma jiraan. Hadda Galmudug saa guddi ka shaqaynaya ma jiro, sababta shaqadii waa dhammaatay. Hababka iyo isku dubaridka ee dowlad waliba iyadaa laga rabaa xildhibaanada ay soo saartay inay isku dubarido, kabacdina goobihii loo asteeyey iyo sidii shaqada qaranka loo geli lahaa ee looguna diyaar garoobi lahaa in inta la isku yimaado ee halkaas ay ka dhalan lahayd baarlamaan guddoomiye ku-xigeen lahaa, kabacdi halkaa madaxweyne laga dhawaaqo, maamulada dhimanna uun guddiyadu ay yidhahdaan markaas soo dhammaystira hawshoodii. Marka ma garan karo Galmudug oo dhammaystirtay doorashadeedii ama rad ay guddi hadda shaqadiisa Galmudug ka dhamaysta uu siinayo, ma garan karno.
Marka howlahan kale ee harsan yaa doonaysaan inuu qabto?
Howlaha kale oo harsan waxa weeye, howlahan awalba waxaa qabanayay guddiyadu farsamay ku salaysan, howlahana maba jiraanba haddii lasoo dhammaystiro. Guddiga qaranka oo xubnaha dowladaha ah iyo dowladda federaalka ah wadajirkoodii ayaa uga tashanaya sida ay u wajahayaan qabsoomidda in baarlamaanku uu yeesho guddi guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka, bacdi loo gudbo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxdaas ayaa xaq u leh inay ka wada hadasho xilliga iyo waktigana ay isla meel dhigaan oo ay u egmadaan habkii ay u socon lahayd hawshaasu. Waana iskaba soo dhammaatay mar haddii xildhibaanadii la doortay, isku keenistooda iyo in goobta loo cayimo kaliyaha dhiman maane, wax guddiyo iyo doorasho kala maharin.
Haddii markaa aad is-hortaagtaan jadwalkan cusub ee guddiga doorashada heer federaal, adinka mas-uul ma ka noqonaysaan wixii kale ee dib u dhac ah ee yimaada?
Waxaana maamulka ugu horreeya ee soo dhammaystira, haatana diyaar u ah inaan noqono maamulka ugu horreeya ee goobta la cayimay iyo sida taa qabta. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan guddiyada doorashadu xilli bay leeyihiin, xilligooda xilliga ahayn bayna ayna ka hadleen. Marka waxa weeye wax anagu aan diidana ama carqalad ku noqonayna ma ahan. Madaxdii iyo qaranka haddii ay ku leeyahay federaalka iyo iskugu jirtay dowladaha xubnaha ka ah, haddii wax kulana ama wax kale ay jiraan isku, haddii kalena dee dowlad waliba ballanta waxay inay soo dhammaystirto xubnaheeda. Annaga xubnaha waa soo dhammaystirnay. Waxaa keliya oo annagu aan daba joognaa waxa weeye in guddigiyadu ay fahmaan in shaqadooda ay ku idlaysteen maamulka dhameeya doorashada.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo qadka telefoonka iigu waramayay. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa xalay waxa ay shaaciyeen qabashada 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sida ku xusan qoraal guddiga uu soo saaray, doorashada 16-ka kursi oo muddo lagu muransanaa ayaa lagu qaban doonaa muddo 2 toddobaad gudahood ah. Sidoo kale waxaa jirta cabashooyin laga qabo habraaca doorashada. Haddaba sida ay haatan wax u socdaan ma lagu sii socon karaa? Su-aasha iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Shawqi Axmed Xayir oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Netherlands. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Kolley hadda dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo sii daayeen 16-ka kursi oo muddo runtii lagu muransanaa in waxa waaye doorashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeyn doono, laakiin weli ma caddo meesha doorashooyinka lagu qabanayo. Runtii kuma caddo in deegaan doorashada meesha ay tahay. Taas ayaa runtii waxa waaye welwelka weli sii wadaysa runtii ummadda inay ka welwelsan yihiin qaabka arrintaas ay kusoo gebagaboobi lahayd, sababta waa la ogyahay wax heshiis ah labada dhinac arrintan isku hayay oo sax ah lama arkin, welina ma dhex marin.
Arrimaha kale taagan waxaa ka mid ah sida qoondadii haweenka oo sida muuqata aanan lagu guuleysan. Waxaa kaloo jira cabashooyin kuraasta qaar ka taagan. Taa micnaheeda markaa ma waxay u muuqataa in arrimahaas aanan waxba laga soo qaadin oo sida ay hadda wax u socdaan loo daayo?
Kolley sida ay hadeertaan wax ku socdaan qof ku qanacsan ma lahan. Ummadda Soomaalida o dhan waa ay ka biyo diiday, laakiin wax laga qaban kara ma lahan waktigan hadda la joogo oo saan u ognahay doorashooyinka jidka ay saarnaayeen ama jidkii loogu talagalay in lagu qabto waa laga soo weeciyey. Marka sidan ayaa hadeertaan kusoo socotay. Kolley hadda wixii meesha ka dhacay doorashooyin sax laguma tilmaami karo. Qoondadii dumarka oo 30% in la siiya ay ahayd ma dhicin.
Mana u badna runtii waxa waaye in ay dhacayso haddii waxa waaye kuraastan hartay nin walba waxa waaye waxa ugu jira saf in waxa waaye uu ka qaato inta uu heli karo. Marka uma maleynayo runtii waxa waaye arrintan in meel fog ay sii aadayso. Keliya hadda waxaa la sugaya waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo si markaas loo doorto guddoonka labada aqal, tan madaxweynahana lagu xijiyo.
Maxaa la sixi karay ayaad is leedahay?
Walaa wax badan ayaa la sixi karay, sababto ah saad hadeertan la arkaba runtii awooddii doorashada waxay gacanta u gashay nimankan dowlad goboleedyada madaxda ka ah oo isugu imaanaya forumkan ama madasha wadatashiga qaran oo ay ku go'aaminayeen runtii wixii iyaga markaas ay u arkaan danahooda khaaska ah ama iyaga waxa waaye faa'iide ay ka helayaan. Marka taas ayaa muuqato in weli waxa waaye ay socoto. Kolley muhiimadda hadda waxa ay tahay in waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan looga gudbo, la arko waxa waaye wixii markaas baarlamaanka cusub uu keeno, doorashooyinkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro.
Sida ay hadda wax u socdaan markaad eegto, ma kula tahay in xiisad kale ay abuuri karto?
Mar walba xiisad waa la filaa runtii, oo hadda haddaad fiirisid qoraalkii ay soo saareen qolooyinka FIIT, guddiga doorashooyinka heer federaal, ay bil gudahooda ay ku asteeyeen in waxa waaye xildhibaanada cusub ay Muqdisho ay yimaadaan, la dhaariyo, lana soo gebagabeeyey runtii arrintooda, in waxa waaye ay ka biyo diideen Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ay leeyihiin waxa waaye in sharciga ayay baal mareen. Marka meeshaan hadda sharci weyn oo haddeertaan lagu xisaabtamayo ma yaalo. Dastuurkii Soomaaliya haddii aan dib ugu noqon lahayn, qodobkiisa 66aad ayaa runtii waxa waaye si fiican u faraayo, laakiin maadaama waddanka doorasho dadban ay jirto, dastuurka xataa laguma dhaqmi karo. Sababto hadda dib ugu noqoto oo dastuurka aan fiirino, qodobka 66aad waxa uu sheegayaa 30 maalin gudahooda waxa waaye in baarlamaanka dadka cusub baarlamaanka lasoo doorto la isugu keeno, howshaasna ay u xil saarnaayeen guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka. Soo guddiga qaranka madaxa bannaan doorashooyinka ma jiro, doorashooyin dadban ayaa la aaday. Marka wixii oo dhan waa iska qajajaca runtii, waxa waaye wax nidaam ahna haddeertaan ma lahan.
Sidaad og tahay, waxaa jira digniino beesha caalamka ka yimid iyo weliba hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo doorashada dhowr jeer dib u dhacday la xiriirta. Marka haddii hadda ay sidan wax kusii socdaan, maxaa dhankooda laga filan karaa?
Kolley haddeertaan waxay u eg tahay in ay dowladda dowlad goboleedka Jubbaland beesha caalamka siiba Maraykanka in waxa waaye ay awood badan ay saareen. Waxaana haddeertaan macnaha la is oranaya in waxa waaye Maraykanka uu ku qasbay in 16kaas kursi Garbahaarey yaalo aan lagu sii dheganaanin oo sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedka Jubbaland ay u soo saartay, u shaaciso. Taas ayaana loo badinaya runtii waxa waaye awooddaas Maraykanka uu isticmaala ama pressurekaas uu saaray in waxa waaye keenta 16kaas kursi in lasoo saaro. Laakiin weli waxaa dhiman in meeshii in lagu qaban lahaa la shaaciyo ama waxa waaye meel ay labada qole iska soo horjeedaan ee raalli isaga yihiin in waxa waaye lagu qabto. Soo doodaas weli waa ay furan tahay, mana u malaynaya runtii in si sahlan ay ku dhammaanayso.
Kaasina waxa uu ahaa Showqi Axmed Xayir oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Netherlands oo qadka telefoonka iigu waramayay. Dhegeystayaal ayaa qodobkaas bogana Facebook ra'yigooda uga soo dhiibta, waxaana ka mid ah Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Jigjiga. Waxa uu leeyahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee kasoo horjeestay jadwalka cusub ee xalay guddiga doorashada soo saareen waa caqabad kale oo soo food saartay guddiga doorashada, waxaase loo baahan yahay in la iska kaashado wixii qaladaad ah. Dhegeystaan kale waa Cabdisalaan Cali oo jooga degmada Camaara. Waxa uu leeyahay arrintan ay kasoo horjeesteen xaq ayay u leeyihiin, waan bogaadinaya ayaa uu yiri, waayo guddiga doorashooyinka xaq uma lahan inay go'aamiyaan wixii masiir siyaasadeed ah ee waxaa arrintaa laga rabaa madasha wadatashiga qaran. Dhegeystayaashaasi aad ay u mahadsan yihiin iyo weliba kuwa kale ee fakarkooda nala wadaagay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Weli arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye, dib u dhaca markaas ku Doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu la micnaha noqon karaa in qorshaha hay'adda lacagta adduunka ee IMF ee isbeddelkan dib loo eegi karin, waqtigooduna uu ku aadan yahay bartamaha bisha markaasi May ee soo socota. Waxaa xilligaasi IMF ay joojin kartaa barnaamijyadeeda Soomaaliya muddo 3 bilood ah. Dib u eegistaasi barnaamijyada hay'adda ee Soomaaliya ayaa waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro ka hor 17-ka May. Haddii aan xilligaa la dhammaystirinna, laga yaabo inuu barnaamijka istaago. Arrintan ayaa waxa ay saameyn adag ku yeelanaysaa miisaaniyadda dalka iyo weliba heshiisyadii deyn cafinta. Haddaba arrimahan iyo kuwo kaleba si aanu u falanqeyno, waxaanu qadka telefoonka kula xiriirnay Injineer Axmed Salaad Aw Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna u waramay wariye Siciid Xasan Anteen oo marka hore weydiiyey saameynta ay arrintan ku yeelan karto dhaqaale ahaan Soomaaliya.
Wallahi waxay noqonaysaa arrintaas horta waa arrin oo culeyskeeda la waaye, sida ay sheegeen IMF-ta iyo deeqbixiyaasha. Inkastoo hadda doorashada Soomaaliya geedi socodkeedu baarlamanka Soomaaliyeed maanta uu dooran yahay in ka badan 80% uu dooran yahay. Marka hadda heerka doorashadan waxaa dhihi karaa heer oo waxa waaye oo iska gebagaba ah. Marka waxaan hadda u malaysaa culeyska doorashada Soomaaliya markii la eego in culeyskeedii hadda uu soo dhammaaday. Marka haddee beesha caalamka iyo deeqbixiyaashana waxa waaye waxay aad uga walwalsan yihiin, maadaama ay dibudhac ilaa iyo in badan doorashada ay dib u dhacday, in ay welwel waxay qabaan mar kaleeto ee doorashada ay dib u dhacdo. Runtii waana wax meesha ku jira waaya. Marka runtii Soomaalida iyo ra'iisul wasaaraha oo garwadeenka ahba waxaa looga baahan yahay in ay doorashada aysan dib u dhac dambe ku imaanin oo waktiga lagu talagalay lagu jaangooyo. Haddii marka ay doorashada mar dambe culeyska ay dib usii dhacdana, waxay imaan karta, sida ay sheegeen beesha caalamka qaarkood, in ay soo degdegto. Markaan waxa waaye dib si toos ah loo gudagalo cidda markaan doorashada Soomaaliya dib u dhigaysa, xagga culays dhaqaale iyo culays international communityguna uu soo feer saaro dalka iyo mataqaana iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa tahay, haddii la buuxin waayo marka shuruudaha IMF ee ah in May aanay dib uga dhicin doorashada dowladda Soomaaliya, maxaa dhici karaya?
Sida ogtaato, IMF-tu la mid maaha beesha caalamka. Ayad waxa weye go'aanada way cad yihiin. Marka waxaa imaanaysa in ay dhaqaalaha la bixiyo Soomaaliya in la jaro ayaa imaanaysa, in banka adduunku xiriirka sida tooska dowladda Soomaaliya ula macaamilayo macaamilkaas uu go'aan imaanaysa. Marka go'doon waxaa imaanaya dhaqaale oo Soomaaliya soo food wajaha, gaar ahaan dowladda ayaa imaanaysa. Iyo mataqaana waxaa kaleeto shaki la gelin karaa markaas jiritaanka dowladda iyo in transition iyo wax lamid ah markaas laga fakero, go'aano noocaas loo fakerana meesha imaan karayaan. Marka go'aanka IMF uu ka bedelan yahay go'aanka ay qaadanayaan madaxda kaleeto ee dunida. Marka culays weyn oo indhaha aan laga qarsan karin ayaa meesha imaanaya. Marka waa lagu qasban yahay in loo dhagnuglaado shuruucda ka soo baxda IMF-ta, in doorashada waktiga degdega ah lagu talagalay lagu qabto. Haddii markay taas imaan weyso, ay waxay jarayaan runtii dhaqaalihii iyo deyn cafintii Soomaaliya runtii laga fikirayo, waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan.
Waa tahay, marka adaa hadda soo hadal qaaday deyn cafinta, shuruudo digniinta ay hadda dirayso IMF ta qayb ma ka noqon doontaa haddii ay aanan la dhamaystirin doorashada?
Ha, qayb bay ka noqonaysaa in deyn cafintii iyo wixii sidii macnaha Soomaaliya kusoo socotay ee usoo kamaysay iyo hanaankii Soomaaliya usoo socotay waxay ahayd qaab ay Soomaalida inay waddanka soo kacayo, uu soo dhaqaaqayo, IMF la soconaysa. Marka waxaa dib imaan doonta howlihii deyn cafinta iyo waxaas dhan way gooryaaminaysaa ama qayb bay ka qaadanaysaa doorashadu.
Waa tahay, ugu dambeyntii sidee ayay u saameyn kartaa mushaaraadka la siiyo ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda lacag kamid ah la siiyo?
Si guuday u saameynaysaa dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay dhaqaalaha haddii dhaqaal dara meesha ay timaado, waxa waaye waxaad imaan karta wax kasta hoos ay u soconayaan. Ciidanka moralka ciidanka hoos ayuu u dhacay, hoos u dhac buu ku imaanaya. Waxaa imaanaysaa marka sharciga iyo kala dambeynta iyo waxa dhan ay fooday gelaysaa. Marka arrintan marka waxaa muhiim ah in wax kasta waxay ku xirnaan doonaan marka doorashada sida ay u qabsanto. Haddana waxaa ra'iisul wasaaraha looga fadhiyaa runtii inuu doorashada mas'uuliyaddeeda asaga qaatay inuu kusoo gebagabeeyo waqtiga mataqaanaa loo qabtay, marka si aan hadda aysan dib dambe iyo culays dambe usoo laaban. Sidaan ognahay in horey deeqbixiyaasha dowladaha deeqda bixiya Soomaaliya daneeya in badan intooda badan waxay jarteen dhaqaalihii. Marka sidii ugu dambeysana waa ogeed beesha caalamka inay sheegtay in doorashada haddii soo jiri waayo inay Soomaaliya mataqaanaa dhaqaalo fara badan ay dhumisay, in ka badan intii lumisay hore hadda dib u lumi doonta. Marka waxaas oo dhan marka waxay imaanaysaa waa xaalad adag ayuu dalku u gelayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in doorashada laga wada fakero. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta in baarlamaanka Soomaaliyeed intiisa badneed uu dooran yahay. Marka waxaan rajeynayaa maadaama ay hadda maamulada ugu dambeyn ay soo gabagabeyn sida Koonfur Galbeed iyo Galmudugna inay kuwa dhimana ay soo gabagabeyn doonaan. Marka insha Allah waxaa marka doorashadu waayo waqtigeeda inay ku qabsantaan rajeynaa haddii la yidhahda.
Kaasina waxa uu ahaa Injineer Axmed Salaad Ow Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramayay wariye Siciid Xasan Anteno. Wararka kale ee inoo soo socda ee aad maqli doontaan waxaa markaasi ka mid ah dad xaalada abaareed oo ba'an ugu geeriyooday degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Hase yeeshee haatan saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay kusii siqaysaa waa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad inooga barateen in aan markaasi mar kale dib idinkugu celino wararka caalamka ee BBC da. Mar kale Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe stuudiya igula soo biiray, aan ka codsado inuu markaasi inoo dulmaro.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa in uu khudbad maqal iyo muuqaal ah oo dhif ah u jeediyo Koongareeska Maraykanka, xilli xukuumadda Washington ay isku diyaarinayso in ay waddankiisa u ballanqaado kaalmo kale oo dheeraad ah oo dhanka militariga ah. Iyadoo dagaalka uu kasii socday Ukraine, Mr Zelenski waxaa la filayaa in uu Maraykanka ka codsado in ay ka gudbaan khadka cas ee ay samaysteen, ayna bedelaan siyaasadahooda ku aadan bixinta diyaaradaha dagaalka iyo inay Ruushka kusoo rogaan xayiraad guud oo ka mamnuucaysa duulimaadyada. Waxaa aad loogu badinayaa in Maraykanka uusan aqbali doonin codsigaas, isaga oo ka baqaya in ay si toos ah isaga hor imaadaan Washington iyo Moscow. Weerarada ciidamada Ruushka ay ku hayaan Ukraine ayaa sii socda xilli dagaalka uu ku jiro isbuucii saddexaad, inkastoo labada dhinacba ay hadda ka hadlayaan suurtagalnimada in xal la raadiyo. Howlwadeennada adeega gurmadka ee deg deg ahna waxa ay sheegayaan in magaalada Kiyev ay Ruushka madaafiicdooda ku garaaceen dhisme ay dad rayid ah degan yihiin. Qiiq badan ayaana laga arkayaa dhinaca waqooyiga galbeed ee magaalada caasimadda ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu wadaxaajoodyada nabadeed ee ay kula jiraan Ruushka ku tilmaamay inay hadda bilaabayaan inay noqdaan kuwo dhab u eg, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in waqti dheeraad ah loo baahan yahay si heshiis loo gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhankiisa sheegay inay jirto rajo laga qabo in xal la helo, balse waxa uu dhanka kale warbaahinta Ruushka u sheegay inay khasab tahay in Ukraine militarigeeda la baabi'iyo. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa gaaray wadanka Sacuudiga oo uu ku tegay lugta labaad ee booqasho uu ku marayo dalalka Khaliijka. Magaalada Riyaad ayuu kula kulmi doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Gantaal nooca ridada dheer ah ee ay Kuuriyada Waqooyi ridayna waxa uu ku dul burburay meel u dhow magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Pyongyang.
Cabdishakuur aad ayuu mahadsan yahay. Wararka kale ee noo soo socda waxaa ka mid ah
77kii Xamar baa laygu reebay, qarankii baan toos u galay. Markiiba sanad gudihiis baan biladihii bilaabay, ciyaari Carabta, kuwii Afrikaanka, marba dee stagekuu sii soconayey. Marka waxaa noqday qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee scholarship lagu siiyo ciyaaraha. Maraykan baan tegey, halkaasaan kasii ambaqaaday.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah tababarayaasha Soomaalida kuwooda ugu wanaagsan dhinaca orodada oo shaqada tababarnimada ka fadhiisanaya. Mardhow ayaad maqli doontaan. Hase yeeshee haatan xaalada abaareed oo ka jira deegaanka Ceel Waaq iyo weliba deegaanada ku hareereysan ee gobolka Gedo ayaa waxa ay saameeyeen dadka iyo xoolahaba. Ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi gaajo iyo haraad ay ugu dhinteen, sida ay xaqiijiyeen maamulka deegaanka. Xoolaha ayaanan haysan baad iyo biyo ay cabaan, waxaanay markaasi ku nool yihiin cunto dadku ay gacanta markaas ku siiyaan, halka maciishadana ay cirka isku sii shareertay. Haddaba Ibraahim Guuleed Aadan waa guddoomiyaha degmada Ceel Waaq, wuxuuna qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan oo marka hore weydiiyey saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka iyo xoolaha.
Xoolaha waxay xoolihii horta dadka waa dhaafeen, ama geela ha noqoto ama loo ha noqoto ama ariga, intaba dadkii waa dhaafeen oo xoolo ma jiraan. Hadda geeliya u dambeeyey, geela hadda sida dadka camala hadda waxa loo siiyaa, saasay u saamaysay dadkana. Waxa weeye dadka waxay u saamaysay si ba'an dadkii oo xoolaha ku nool, xoolo ku nool bay ahaayeen dadku awel, xoolo ku nool bay ahaayeen oo dad maaragtay beeraley ma uusan ahayn. Marka dadkii xoolihii haddii ay ka dhamaadeen, noloshoodii waxay gashay halis. Hadda waxaad moodaa dadkii xoolihii dhamaashadoodii mar hore ay bilaabatay Ama horey buu dhamaatay, laakiin hadda dadkii baa geeridoodii hadda bilaabatay, ma garat?
Ma waxaa jira dad ku dhintay hadda xaaladahan taagan?
Ha, dad ku dhintay oo abaaraha ama gaajo ugu dhintay ama oon ugu dhintay intaba waa jiraan, ma garat?
Xaggee ku dhinteen?
Dadka oonka ugu dhintay waxaa waaye meelaha in alla meel la yidhaahdo iyo meelaha kor oo maaragtay oo baadi ah ayaa oon loogu dhintay. Gaajadana waxaa weeye magaalada, xitaa magaalada gudaheedii dad baa ku dhintay, iyada magaalada oo tuulooyinka u dhowna dad baa ku dhintay, gaajo ugu dhintay waa jiraan.
Tira ahaan meeqay gaarsiisan yihiin dadkaas?
Tirada hadda markii oo wararkana soo gaaray dadka ilaa iyo shan qof baa la ii sheegay oo laba tuulo ay tahay, ilaa iyo saddexna ay magaalada xaafadaha magaalada ay ka mid yihiin oo dadka da'da ah, dadka da'da oo waaweyn, maaragtay, dadka waaweyn ah.
Marka dadkaasi ma gaajay u dhinteen mase haraad bay u dhinteen?
Wallaahi dadkaas qaar kolley waxaa la ii sheegay dadka qaar inay gaajo u dhinteen oo waxa la siiye ama waa cunno ah waayeen. Xitaa waa tegey meel ka mid ah qof dhintay waa u tegey oo carruurtiisii aan u tegnay, ka maamul ahaan aan aadnay oo meeshii aan tagnay ciddaas oo laga dhintay carruur iyo ilaa iyo toddoba carruur buu lahaa ninka. Toddobadaas carruur baan raashin baan aruurinay, waxaan u geynay carruurtii, saasaan usoo aragnay oo usoo xaqiijinay dhimashada qofkaas weyn tuulada, labada qof oo tuulada saasaan usoo xaqiijinay. Magaaladana kolley waxaa lanoo sheegay xaafadaheedii in ilaa iyo saddex qof oo da'a ay ku dhinteen.
Ma baahsan tahay xaaladaas abaareed ee ka jirta gobolka?
Wallaahi gobolka Gedo oo dhan way saamaysay, laakiin anaga khaasatan Ceelwaaq ahaan wax gargaar oo na soo gaaray malaha, wax hay'adana soo gaaray malaha, si xun bay noo saamaysay.
Ma waxaa jira dad meelo kale ka soo qaxay oo deegaankiina soo gaaray oo aad hadda haysaan?
Waa dad badan baa jira oo dadkii xoolihii ka dhammaaday oo reer baadiye ahaay ama tuulooyinka deganaa oo warihii ware cabi jiray ama xoolaha ku noolaa intaba magaalada ay kusoo qaxeen oo magaaladii bay degeen. Marka dambe magaaladii markii ay qaadi weysay ilaa iyo dhowr kaam baan u samaynay, ilaa iyo afar kaam oo magaalada dhinacyadeedii ayaan u samaynay dadkii. Marka meeshay ku tabaalaysan yihiin oo dadkaasoo hooy iyo cunno intaba u baahan.
Tira ahaan dadkaasi intee dhan yihiin?
Dadka hadda soo qaxay ma aanan tirikoobin, dadka ma la tirikoobi karo oo lama dhihi karo tirakoobkiina la ogaan karaa, lama dhihi karo, maadaama aadan wax u haynin oo aan annaga wax u haynin, tirakoobkooda ma xaqiijin karno, ma dhihi karno tirakoobkaasaan idin siinay. Laakiin ilaa iyo afar kaam ayaan u samaynay. Wixii kale oo qaraabadooda la noolaan karo oo magaalada ku jirana waa jiraan, laakiin afar kaam ayaan u samaynay oo aan dhahnay bal ilaa iyo gurmad laga helo, bal meelahaas iskaga noolaada aan nidhi, waa jiraan.
Waxaad ii sheegtay in xoolaha qaar ay dhiban yihiin oo gacanta wax laga siiya hadda aysan xitaa wax cuni karin.
Dadka hadda sida hadda xoolaha sida dadka camal loo biilo waxaa kamid ah geela ayaa kamid ah. Geelii hadda waxaa la siinayaa raashinka ilmaha dadka ay cunaan baa la siiyaa, ariga sidoo kale, looda sidoo kale waxaa la siiyaa raashimadii dadka ay cuni jireen oo sida ama geleyda ama sida shabuureyda ayaa loo kariyaa oo sidii dadka camal baa looga kariyaa, saasaa loo siiyaa. Waxaa weeye hadda waxa weye dadkii biyo iyo cunaba inta waa ku tawaalisay. Hadda waxaa weeye biyaha, xagga biyaha baahida ugu daran oo maaragtay cunno iyo biyaha ayaa u daran. Biyaha hadda hay'adaha dhowr qof, dhowr hay'adood hadda IOM hay'ad la yidhaahdo iyo niman ganacsato ah iyo shirkadaha maaragtay sida Dahabshiil camal aan hadda shirar aan la qaadanay, aan ka codsanay qoladaasa hadda wax yaryar oo biyo ah oo aan badnayn ayaan hadda dadkii gaadhsiinhaynaa meelaha u dardaran ama dadka ay ku dhimanayaan ama xoolaha ay ku dhamaanayaan. Meelahaasaan hadda dhowr booyadood camal aan ka gaadhsiinhayna oo naga soo gaaray sida hay'adda IOM, shirkadda Dahabshiil iyo niman ganacsata oo iyagana sidoo kale wax noo soo diray. Annaga ka maamul ahaan iyo nimankii guddiga abaaraha intaasaan isla kaashanayna. Marka biyihiina saasay wax na soo gaaray intaas wey, wax kale oo na soo gaaray gargaarayana ma jiraan.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Ibraahim Guuleed Aadan, oo u waramayey Maxamed Shiil Xasan. Haatanna ciidamada Ruushka ayaa weli duqeymo ka wada magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, iyadoo labada dal ay siyaabo kala duwan uga hadleen wadahadalada ay yeesheen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadalada ay Ruushka la yeesheen ay u muuqdaan kuwo macquul ah oo yeelanaya natiijo miro dhal ah. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii labada dhinac ay markaasi is hor fariisteen waa xubno ka kala socday Ukraine iyo weliba Ruushka. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine aanay ahayn kuwo sahlan. Wararka arrimahaas la xiriirana waxaa isku soo dubarida oo soo jeedinaya wariyaheena Mucaawiye Maxamed Buraale.
Ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii uu Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine, labada dhinacba waxay sheegeen inay suurtagal tahay in laisu tanaasulo inkasta uu dagaalku sii socdo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadallada ay u muuqdaan kuwo macquul ah, balse waxa uu ka digay in loo baahan yahay wakhti badan si horumar looga gaaro wadahadallada.
Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Ukraine ay fahmayaan in dalkooda uusan ku biiri karin ururka NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay jirto rajo ah in laisu tanaasulo. Waxa uu warbaahinta Ruushka u sheegay inay waajib tahay in Ukraine laga dhigo goob militariga ka caagan. Dadka garwadeenka dhexdhexaadinta labada dal ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan. Wasiirka gaashaandhigga Estonia Kalle Laanet ayaa sheegay in dalalka ay ku qasban yihiin inay sii kordhiyaan caawinta Ukraine iyo in la tixgeliyo aagga duulimaadka.
The Estonian parliament declared very clearly.
Baarlamaanka Estonia wuxuu si cad u sheegay oo uu eegayaa taageerada sidii loo dhaqangelin lahaa aag duulimaadyada ka caagan. Dabcan fikrado kala duwan ayaa laga qabaa. Midda hore waa in dalalka awooda inay kontaroolaan aagga duulimaadyada ka caagan inay ku dhaqaaqaan. Tusaale ahaan, Estonia ma laha awooddaas ay ku kontaroosho, laakiin waa inaan helno meel dhexe oo la isaga yimaado su'aashaas.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu mar kale cambaareeyey duqeymaha ay ciidamada Ruushka ka geysteen dalkiisa.
Окупанти скоїли нові і очевидні воєнні злочини.
Qolyaha dhulka qabsaday sida muuqata waxa ay geysteen dembiyo dagaal oo cusub. Waxay bartilmaameedsadeen magaalooyin nabdoon iyo kaabayaasha rayidka. Tirada gantaalaha uu Ruushku u isticmaalay Ukraine mar hore ayay dhaafeen 900. Waxaa jira duqaymo cirka ah oo aysan macquul ahayn in la tiriyo.
Авіабомб стільки, що їх неможливо підрахувати.
Waxaa weli qaybo ka mid ah dalka Ukraine ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Magaalada caasimadda ee Kiev, saraakiisha gurmadka degdega waxay sheegeen madaafiic lagu garaacay dhismo ka koobnaa 12 dabaq oo ay dad degnaayeen, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Shacabka waxay gabaad ka dhigteen goobaha ku yaalla dhulka hoostiisa. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen Ruushka uu gantaalo la beegsaday goob tareenka laga raaco iyo meel dadka ay ku nastaan oo ku taalla magaalada koonfurta bari dhacda ee Zaporizhzhia. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka socda gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen inay dileen generaalkii afraad oo Ruusha kadib dagaal xoogan oo labada ciidan ku dhex maray magaalada Mariupol, inkastoo BBC da aysan si madax baran u xaqiijin karin arrintaasi. Dowladda Ruushka kama aysan hadlin warkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in 20 jenaraal ay hogaaminayaan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine.
Mucaawiye aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna Jaamac Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Karaaciin, oo ahaa tababare caalami ah oo mar ka mid noqday tababarayaasha ugu fiican adduunka ee dhinaca orodada, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay shaqadaasi tababarnimada. Karaaciin waxa uu ahaa ciyaartooy hore oo dhinaca orodka ah, markii dambena tababare ayuu noqday. Dadkuu tababare ee guuleystayna waxaa ka mid ah Cabdi Bile Cabdi, Ayaanle Suleymaan iyo Genzebe Dibaba. Toddobaadkan waxaa lagu wadaa in xaflad lagu sagootinayo muddadii dheereed ee uu ku jira ciyaaraha lagu qabto magaalada Hargeysa. Wariye Xasan Galeer ayaa waxa uu ugu waramay waayihiisa uu xidiga ahaa iyo weliba taariikhdiisii tababarnimo.
Mawduucan ka fadhiisiga ciyaaraha, haa, waan ka fadhiisanay bisha 18-keeda March ayaan ka fadhiisanayaa. Muddo aada u dheer baan ku jiray, markaa dalkana sanad baan joogay dheeraad, halkaan iskala qabsaday. Markaa waan ka fadhiistay 48 sannadood kadib.
48 sannadood kadib baad ciyaaraha ka fadhiisatay iyo tababaranimadiiba. Xaggaad ka soo bilowday ciyaaraha? Xillima ayaad soo bilowday?
Waxaan ahaa fasalka toddobaad iskuulka Yusuf Alkownin ee Burco. Kubaddan aad u jeclaan ciyaaro. Mar walba chance baan ka waayey, reserve baan ka bixi waayey. Dad badan oo asxaab nahoo ciyaaraha nagula jiray ayaa igula taliyey inaan kusoo biiro xagga orodada, igu dhiirigeliyeen waad ku fiican tahay. Waxaa ka mid ah Cali Jaamac Galaar Suldaanka, Maxamuud Talyanle, nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Axmed Buraalo oo jooga Laascaanood hadeerto, isagoo markii dambe gacanta igu dhigay. Waxay ahayd 74-ka dhamaadkiisii. Sidaasa markaa orodada kusoo galay.
Marka orodada heer intee leeg baad ka gaadhay?
Marka gobolladii markaan u qaaday Ceerigaabo laga qabanayey 77-kii, Xamar baa laygu reebay, qarankii baan toos u galay. Markiiba sanad gudihiis baan biladihii bilaabay, ciyaari Carabta, kuwii Afrikaanka. Marba dee stagekuu sii soconayey. Marka waxaa noqday qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee scholarship lagu siiyo ciyaaraha. Maraykan baan tegey, halkaasaan kasii ambaqaaday ilaa marka dambena kooxdii Afrika iyo 82-kii team captainka u ahaa, Continental Cupka la odhan jiray. Saacada ugu fiican marka adigu mar baan ahaa qofka labaad ee dunida indoorka 1000-ka mitir jaamacadaha Maraykanka, caalamka. Marka marnaba laakiin halkii aan doonayay kamaan gaadhin ee guusha xagga orodka, oo markaan u bedelayo xagga inaan noqo tababare.
Markaa kadib tababara ayaad noqotay. Dadkaad tababartay ee guulaha gaadhay ayaa ka mid ah?
Markii horeysay anigoo iskuol yaroo secondary ba ku yaalla Maraykan baan coach ka noqday. Cabdibilaha qofkii horreeyay igu dhiirigeliya inaan tababare noqdo, waayo anagoo wada orodna ayuu igu yidhi, waxaan doonaya inay imkaaniyaad beedle aad ku noqoto tababare ku noqoto. Marka anigu weli maan aaminsanayn nafteyda inaan dee coach weyn noqon karo. Qofkii ugu horreeyey igula taliyey ee yidhi aniga iga bilow Cabdibilo ahaa. Dabeedna dad fara badan oo ayaa markaa ayaan magaranaysaa experience markaan helay. Markaan Cabdi aan la joogay tababare heer caalami maan ahayn oo waayo arag maan ahayn, laakiin Cabdi mawhibadii Ilaahay ku siiyey iyo anagoo iskaashanayna baan ayuu kusoo gaadhnay halkaa. Dabeedna markii dambe waxa albaabadan baa ii furmay oo markaan Carabaha imi aan ciyaartoy fara badan coach gareeyey oo ay ka mid yihiin Suudaan, Saudi Arabia, Qatar, 37 champion ciyaartoy bilada dunida haysta iyo lix biladood Olympiga ah iyo 3 iyo 14 world record ayaa markaa kooxdii gaadhay. Intii dee Ilaahay baa mahadlaya, aniguna dee sabab baan u ahaa. Waxaa dee ugu caansanaa markii hore aan kusoo shaabaxay Cabdibile. Markii dambe dad fara badan oo uu ku jiro Sacad Shidaad Alasmari oo Sacuudi ahaa, Towfiiq Makhluufi oo Algerian ahaa, Olympic qaaday 2012-kii, Genzebe Dibaba oo toddoba world record gaadhay, Abubakar Kaki oo dhowr world record oo lahaa isaguna dunidan 4 sano laga dheereyn, Ayaanla Suleymaan oo world recordka ilaa hadda haysto Jabuutiya, Haaruun oo ayaan dhawto dhintay, Ilaahay u naxariistay, oo isna 400 dunida qaaday. Waxay ahaayeen 14 world record. Marka ciyaartoyga kuwa ugu magacweyne kuwaasay ka mid ahaa.
Jaamacow, muddadaasi dheer aad ciyaaraha kusoo jirtay, markee ayay kuugu farxad badneed?
Markastaad gool gaadhaba way farq badan tahay. Markastoo ciyaartoy aan coach garanayo dunida qaadiya ama Olympic qaadiyay ama record jabinayaba farxad bay ahayd. Laakiin habeenkay ugu qaalisan waxay ahayd habeenka saacad gudaheed saddex ciyaartoy aan watay saddex world record jabiyeen Stockholm 2015-kii. Habeenkaas igu farxad badnayd. Weliba afar baan doonay, mid bay ka xumaatay.
Habeenkeebay ama maalintee bay kugu muruga badneed?
Sidoo kale marmar badan bay dee kugu adoo guul filaya aanay suurtogelayn oo aad habeenkii guuldaro kala tegaysaa garoonka. Habeenkii gu arkay waxay Berlin ciyaarihii dunida 2009-kii. Laba ciyaartoy baan watay oo labaduba ay chance leeyihiin. Midna uu ahaa ciyaartoyga dunida ugu fiicnaa, midna uu ahaa ninkii Olympiga labaad galo, Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Abubakar Kaaki, laba Suudaana. 800 wadaniyadana 2 daqiiqood gudaheed ayaa midna ka baxay, midna kufay. Marka habeenkaa garoonka baa lagaga tegey oo mar dambe aad laysoo doono.
Kaasina waxa uu ahaa Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo hore markaasi u ahaa tababare caalami ah oo dhanka orodada ah oo shaqada markaasi ka fadhiistay. Wuxuu u waramaya wariye Xasan Galeyr. Haatana magaalada qadiimiga ah ee Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay caan ku tahay farshaxanada dhanka dhaqanka, sida koofiyadaha loo yaqaano barwaaniga. Koofiyadahan oo lagu sameeya degmadaasi Baraawe ayaa waxay yihiin kuwa ay xirtaan oo ay ku xaragoodaan cuqaasha, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta. Dhanka tayada iyo qiimaha ayaa la sheegay inay yihiin waxa ay uga duwan yihiin koofiyadaha kale. Haddaba sidee loo sameeyaa, maxaase laga sameeyaa? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariye Maxamed Xasan Dhalo oo dhowaan magaaladaasi Baraawe booqasho ku tegay.
Sahra Jaylaani Maxamed waxa ay fadhidaa daaradda gurigeeda oo saaran jambiga xeebta degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Waxaa hareeraheeda yaal dhar kala jaada, kuwaas oo ay duntiisa inta ay fagto ka tolayso koofiyadaha ay xirtaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Baraawe lagu sameeyo.
Irbidaana lagu tolaa, waatana iyo dubtaas sidaa loo tolayna waa kaas, waa ku dhis.
Sahro xirfadan dugsi uma tegin oo waxay ka baratay hooyadeed, iyada oo samaynta koofiyadaha ku bilowday 13 jir.
Harbaraa waan ahay, Shabeellada Hoose Baraabaan deganahay. Waxaana shaqadeeda ah tana waalideynteeda i bartay, waalideedan ka barta aniga. Hooyaday aa toli jirtay, ayada ayaan ka bartay. Bismillah, wax badan aa tolay, ma xasuusta. Anigoo yaraan bilaabay, anigoo 13 jir ayaan bartay ilaa alcaanka hadda weli hadda ma dhaafin. Si loo joogo markaan aan u joogo waa baxsanaa, waa tolanaa, haddaan kalena waa iska dhigaa. Marmarka qaarkiis haddaa u baahda maba la-aantiis maba naqanaya, waa ii yaalaa. Irbidaana lagu tolaa, waa tana iyo dubtaas. Dunta geedaa anaa gadanay, duntana anaa gadanay, irbidan anaa gadanay. $50 liiga siiy. Waa ku daha dad bil ku tolanaa jira, halka habadha, labada habadha bil ku tola, laakiin aniga waa ku daaha ama ku tolo intaas dunyada qabsanaa. Marmarka qaarkiisaan tolaa. Hore waa toli jira, bil iyo 40 bar waa toli jira.
Koofiyadaha sameeyaan oo ay dhammeeyaan, waxaa jira rag noloshoodu ku tiirsan tahay, kuwaas oo suuqa geeya si loo iibsado. Intii aan Baraawe joognay ayaan la kulanay raggaasi qaar ka mid ah, waxayse ka cabanayaan koofiyado dibadda laga keenay oo suuqa ku cidhiishay.
Anaga dalaal waay, waa ka soo qaada. Marka qofkii rabo anaa ogeynaa meesha shaahikii waa laysiinaa $1. Markaas koofiyaalka oo banaanka ka imaadayeen, koofiyaalka niiga jibiyeen, ay jibiyeen.
Sayid Axmed Maxamed waa 80 jir muddo Baraawe joogay. Waxa uu xilligan labada gacmood ku hayaa koofiyad Baraawe lagu sameeyey iyo mid bannaanka laga keenay, isaga oo la dhacsan kuwa halka lagu sameeyo oo aada uga qaalisan kuwa dibadda laga soo waarido.
Labada koofiyadood waa mid tan lagu sameeyo deegaankeeni Baraawe. Tan waxaa lagu tolaa irbad iyo dun. Tanna waa makiino xarqaan waaye, laakiin tanaa ugu qaalisan, $75 la gadaa, tanna $6 le waay. Tan meeshii maalintii afar xabo ama shan xabo ama 12 xabo, tan 3 bil ayaa lagu dhameeyaa xabadii koofiyo. 3 bil waaya, 90 maalmood. Saasaa difference dhexdooda ku jiraan. Tan Baraawa jeclahay, waxay kala duwan tahay, yani tan ti originaalka ahayd waaye.
Inkastoo ay jireen xilli dad badani magaaladan ku toli jireen koofiyadaha barawaaniga loo yaqaan ee Baraawe lagu sameeyo, Sahra waxa ay noo sheegtay in ay muddada dambe sii yaraanayaan dadkii toli jiray, iyadoo ay dhinteen waayeel badan oo xirfaddaasi aqoonaa, dhallinyaraduna aysan dhab u baran.
Wallaahi dad badanaa toli jireen aan arkay, guri walbaa laga tolay, guri walba. Hadda weebeenkii qaarna waa dhinteen, qaarna waa noolihii, waa iska dhaafeen, indhaha uleysay ka noqdeen dadka qaar waana iska dhaafeen. Sidii hore ahaan jira maba ahan, ilaa dad badanaa toli jireen, xaafadaha dhanaa laga toli jira, guri walbo.
Codkaasina waxaa markaasi ugu dambeeyey warbixintii Baraawe uu inooga soo sameeyey wariye Maxamed Xasan Dhalo ee ku saabsanayd koofiyadaha ay markaasi odayaal dhaqameedyada Soomaalida ay xirtaan ee magaaladaasi lagu sameeyo. Dhalo aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna toddobaadkan dhexdiisa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka qabsoomaan laba cayaar oo markaasi mid walba xiise gooni ay leedahay. Haddaba cayaarahaasi ayaa waxaan goor dhaweyd kala sheekaystay wariye Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho ku sugan.
Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho Jimcaha oo ay beri keliya naga xigto waxaa Muqdisho ka dhacaya tartanka championka baaskiilka Soomaaliyeed. Ilaa iyo 40 baaskiil oo wiilal ah ayaa ku ordaya magaalada Muqdisho. Waa championkii toddobaad oo xiriirka baaskiilka runtii ama bishkuleetiga sida Soomaalida ay u yaqaanaan ay ku ordi doonaan Muqdisho. Waxaan uu yahay tartan xiisiis leh, waxaana daawada dadweyne aad u fara badan oo qaabka baaskiilka Soomaaliyana uu yahay sanadkan mid aad u xiiso badan.
Marka Baakayow, wadadee lagu ordi doonaa?
Sida qorshaha ama mas-uuliyiinta xiriirka baaskiilada Soomaaliya ay tilmaameen, orodka wuxuu ka bilaabanayaa kilometer zero ama halkii la oran jiray Fiat ayaa runtii orodka uu ka bilaabanayaa. Waxaa la sii marayaa waxa weeye isbitaalkii Lasareti. Sidoo kale waxaa loo sii marayaa jidkii halkaa iyo Marina. Waxaa laga sii dhacayaa isbitaalkii Keysaney. Halkaas marka la tago ayaa haddana baaskiilada 40-ka ahaa ay soo rogaal celinayaan. Waxay kusoo noqonayaan jidka, waxay soo marayaan Baar Liido, waxay kusoo laabanayaan halkii ay ka tageen Lugino ilaa iyo kilometer zero Fiat ay kusoo noqon doonaan. Ilaa iyo marka cadada wareegga hore iyo soo noqodka ayaa isku noqonaya 8 ilaa iyo 10 kilometer sida ay ku tartamayaan. Marka Faadumo, tartankan baaskiilada waa championka sanadkan 2022 weye. Sanadkii aynu soo dhaafnay 2021-ka waxaa ku guulaystay koox la yidhaahdo Xamar Cadde. Qaabka loo cayaarayo ayaa 40-ka baaskiil waxay u qaybsan yihiin afar kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay 10 baaskiil. Marka waad dareemi kartaa jidka siday u buuxinayaan. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta xiriirka baaskiilada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Xasan Bircanjeero oo ii sheegay in Jimcaha jidkaasi loo xiri doono ciidanka traafikada ee runtii Soomaaliyeed si tartankaasi uu suurtagalo. Wuxuuna dhacayaa xilli subaxa. Waa tartan xiisihiisa xamaasihiisa wataa. Sanadkanna waa sanadkii toddobaad ee loo tartamayo. Xiriirkan waxaa la dib loo asaasay 2001-dii oo ilaa iyo haddana waxa uu qabtay ilaa iyo toddoba champion oo baaskiilada Soomaaliya ah.
Marka maxaa abaalmarino ah oo dadka guuleysta la siin doonaa?
Waxay ka helayaan championkii koobkii, abaalmarin lacageed, Oo ay ka kaashanayaan waxa weeye shirkada waaweyn, waxaana ay noqonayaan championka baaskiilka ama bishkuleetiga Soomaaliya, taasi oo u suurtagelin doonto inay ka qayb galaan tartanka caalamiga ah ee midowda baaskiilada adduunka markaa ay qabtaan. Waxaana, Faaduma, aan kusii raaciyey, magaalada Muqdisho dhowaan xiriirkaasi uu loo soo gebagabeeyey tartan macalimiin ah oo tababar ah oo ay bixinayaan mas-uuliyiin ka socota midowda baaskiilada mushkuleetiga caalamka oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, ilaa 20 qofooda ka faa'iidaysteen. Waana xiriir baaskiilada ama bishkuleetiga Soomaaliya aad loogu tartamo, aadna loo xiiseeyo.
Bakayo, waxaa kaloo jirta in cayaaraha basketballka ay iyagana Muqdisho ka furmi doonaan. Kuwaasi bal nooga waran, maxay salka ku hayaan?
Tartankan waa tartan runtii ah degmooyin, afar degma ka qaybgelaya, sida uu ii sheegay Zakariya Mucalin Nuur, xogayaha kaaliyaha ee xiriirka basketballka Soomaaliya. Hodon, Shibis, Warta Nabadda, Ex Wardhiigle iyo Wadajir baa ka qaybgelaya. Waana tartan lagu magacaabay waxa weeye ka hortaga muqaadaraadka. Waxaa ka kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka basketballka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Tartankan markaa xiriirkaasi iyo isku dubarkaasi ayaa ka qaybgalkiisa uu yahay, waana basketball kubadda koleyga, la dagaalanka muqaadaraadka oo runtii lagu baabi'inayo ayuu ujeedkiisu yahay. Waa tartan xiise leh, waxaana degmooyinkaasi markaa laga fili doonaa in ay wacdaro soo dhigi doonaan. Tartankan waa sanadle, sanad kastaan ayaana la qabtaa magaalada Muqdisho.
Baakay, aad ayuu mahadsan yahay. Haatana qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa iska xira ganacsiyadii magaalada muddo dheer go'doonsan awgeed. Waxaa sidoo kale sare u kacay qiimaha maciishada. Haddaba Maxamed Xasan Macalin waa guddoomiyaha ganacsatada ee degmadaasi, wuxuuna xaaladaha jira uga warramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Xaaladda dadka ku nool Waajid waa aad ayay dhib ugu jiraan. Waxaa u kulmay laba waxyaalood oo aad iyo aad khatar oogu ah noloshooda iyo naftoodaba. Midda koowaad waa go'doon oo ay ku jiraan muddo ku dhow 10 sano oo laga go'doomiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka, kuwaasoo ay u isticmaali jireen safaradooda iyo soo gudbinta wixii nolol maalmeedkooda ah, sida raashinka iyo wixii agabyo kale ay isticmaalaan. Tan labaad oo iyadana dhibka ku haysa ayaa ah guud ahaan cimiladan isbedeshay oo Soomaaliya ku keentay abaara isdaba jooga, noloshooda oo markii horeba ay ku tiirsanayd wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kuwaasoo gebi ahaanba baaba noqday. Marka guud ahaan haddaan kaaga waramo dhibaatooyinkaas oo dabiiciga ah ayaa ummaddu ay aad iyo aad ula daalaadhacaysaa.
Maxaa ka jira hadda in cunuqabateynta saaran Waajid ay sii adkaatay?
Haa, waa xaqiiq, run ahaantii waa ay sii adkaatay cunaqabataynta guud ahaan. Iyadoo cunaqabateyn ay saaran tahay ayaa mararka qaar waxaa iska iman jiray raashiin oo qaab official aan ahayn lagu keeno, loona isticmaalo in lagu soo gudbiyo gaari dameere iyo mootooyin yaryar. Kuwii waa la isaga daba yimid. Waxaa lagu bilaabay in la gubo raashinkii, la gubo dameerihii, la dilo. Marka arrintii waxay culays kusii noqotay ama dhibkii ay kusii ziyaadisay ummadii deganeyd Waajid.
Marka hadda waxaa warar ku sheegayaan in ganacsatadii intii yareed ee magaalada ku hartay ee ganacsiga ku haysatay ay xireen ganacsiga. Maxaa ka jira arrintaas?
Dhanka ganacsiga, bil walba dhowr qof oo ganacsigii yani noloshooda ay ku tiirsaneyd ayaa saaxadii ganacsiga ka baxa, ma garatay? Taasoo sabab u ah qof shilimadii yar yaraa uu qabay ayuu badeeca ku dirsanayaa, kuwiiba mar iyo laba iyo saddex laga gubayaa. Then dukaankii uu ku jiro waa kiro ama wax uu ku noolaaba miis yar oo uu wax sasaarto. Marka wixiibaa marka sidii uu ku weynayaa, duruuftu waxay ku qasbaysaa marka in oo uu ganacsigii gebi ahaanba albaabada uu u xiro oo gurigiisa iska fadhiisto, uu la mid noqdo kuwii hore yani dhibaatada ugu haysay. Marka ganacsiga marka qaabkaas ayay saaxada yani ganacsiga ay ooga baxayaan.
Hadda heerkee ayay maraysaa maciishada?
Maciishada wallahi way iska kulushahay, way iska kulushahay. Marka bariiskii oo kale 25kii yani kiilo ayaa mararka qaar $25, $26 iska taga. Sokortii saasi kadalika, burkii saasi kadalika, saliidii 3 litir oo saliid ah ayaa $10 la kala iibsanaya maanta, ma garatay? Waa haddii la helaba. Marka wax oo maanta yani haddaad fiiriso sicirkii oo badeecadii, kaas ahaan wixii qutul daruuriga ahaa ama dadku ay cunayeen, wax standardkooda uu ratekooda uu fadhiyo oo meel loogu hagaago usbuuc yani Yani si uu ahaanayo ma aha, marba waxbaa kusii darsama go'doonkan iyo yani haddana magaaladii oo dadkii reer miyigii oo beerihii intay wax ka soo waayeen oon daraadiis usoo qaxay, oo haddana yani overload kusii noqday magaaladii, oo haddana ascaartii iyagii yani haddana ascaartiina ay kor u kacday. Marka xaqiiqdii waxaa ka taagan yani sicir barar, gaajo iyo yani biyo la'aan.
Marka haddee sidee magaalada loogu nool yahay oo loo joogaa? Dadku macaadi bay u joogaan mise way qaxayaan?
Dadka wallaahi qaar wixii oo gudbi karo oo yani dadka horka labay u kala baxaan. Qaar waa dad IDPs oo nololba ka soo raadiyey meelahan ay hay-aduhu joogaan hadday wax ka helayaan. Qaarna waa dad resident ahaayo yani guryahoodii ay ku dhisan yihiin oo weligoodba deganaa. Marka dadka ciddii fudud oo markii horeba resident aan ahayn already way gudubtay, oo ama Baydhabo dhankeeda u gudubtay ama Etoobiyadan yani u gudubtay. Ciddii kale oo dhaqaalo lahaynna waxa waaye yani wixii ugu darnaa oo familka ahaa qaar ilaa Xamari meelaha iska tegay waa jiraan. Ciddani kubadday ah yani iyo cid ganacsi yar ku haysato oo unbaa meeshii ku horsan. Populationkii haddaad aragtana waa tiro badan yahay, laakiin dadkii waxa waaye dad duruuf ay meeshii ku haysan waaye, dad bixi waayey iyo dad oo damba soo mooyay meeshii oo baadiyi ka yimid wey.
Waa tahay dhegeystayaal, idaacaddeenii galabnimona waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.